Guddiga amnigaan ku jiraa. Marka wixii details ah markay gaadhaanu dib usoo noqonanu ka hadli doonaa. Hadda waxaan rabaa inaan idinka siiyo glimpse yar, inaan kor istaago hay-addan maxay ahayd, maxay ku dhisan tahay, xaggee laga soo qaaday, TOR keedu muxuu yahay. Mid waxaan odhan lahaa qolooyin kale ha la dedejiyo. Anigu waxaan soo sameeyey engineering, waxaa la dhahaa science experimental la dhahaa. Science experimental macnaheedu khidadda aad dhisayso, calculation waxaa ka soo bilaabeysa dabqa ugu sarreeya, waa soo wadaysa, waa soo wadaysa ilaa iyo foundationka. Intaasoo culays foundationka celin lahaa waad samaynaysaa. Markaa waxaan ka wada waxa la yidhaha, marka dhakhtarku wuxuu dili karaa hal qof oo keliya oo operation uu ku hayo, laakiin ninkan engineerka wuxuu dili karaa 100 qof oo daar uu dhisay kusoo dunta. Taas waa loo baahay qofku naqshadda uu samaynayo inuu aada iskaga fiiriyo. Waa arrinta maanta taagan, waxa aynu samaynayno oo sharciga u gudbinayno inaynu aada ugu fiirsano, aada looga taxadiro, laga doodo, nin walbaa ra'yigiisa ka dhiibto, cidna aan lagu afduubin. Taas waa mid waay. Number two, hay-adda nabad sugidda markaan dib ugu noqdo, waxay ahayd special branchka ciidanka booliiska uu lahaa iyo intelligenceki, military intelligenceki oo laisu keenay. Dadka waxaa dad badan oo ogyihiin hay-adda meesha la yidhaahdo. Anugu marka waxaan ahaa dadkii xaydaankaas ku noolaa oo ka mid ahaa CID da, special branchka iyo immigrationku, saddexda booliiska ahaayeen oo coordination fiican le. Weliba kiis ka soo baxay special branchka, immigrationku yimaado, CID da la keeno. Waxay qaabilsanaayeen specific mucayan, shaqooyin mucayan ah. Special branchkii booliiska baan ka hadlaya. Markaa waxay qaabilsanaayeen oo keliya oo u badnaayeen waxay ahaayeen intelligence oriented. Waxay u janjeereen xagga intelligence-ka, ama ha soo ururiyaan ama ha kaydiyaan ama analysis ha ku sameeyaan. Intelligence-ka ay keenaan ayaa CID da waxay ka abuuri jirtay shaqo ka abuuri jirtay. Markaa lasoo qabto warrant, ha la soo gooyo, ha la meel mariyo, saasay ahayd. Waxay focus ku saari jirtay weliba safaaradii mucaaridka nagu ahaa, safaaradda Ethiopia, safaaradda Kenya, Ingiriiska, dowladda noocaas, Faransiiska oo Jabuuti haystay, very specific detailed ah. Weliba markii laisku daray, waxaa lagu soo daray military intelligence-kii, waxaa loo bixiyay nabad sugidda Soomaaliyeed. Waxaa lagu sameeyey xeer dikrete madaxweynuhu soo saaray 70kii ah. Iyada markii la sameeyey, waxaa la sameeyey Maxkamaddii Badbaadada Qaranka. Maxkamaddii Badbaadada Qaranka markii la sameeyey, waxaa la sameeyey sharciyadii ay ku shaqayn lahaayeen oo ah sharciga 67, law number 67, oo afmiishaarnimo iyo eex iyo qabyaalad iyo kacaan ku hor yimid iyo kacaan ku firi, sharcigiina waa loo keenay iyo maxkamaddii. Sababahay waxay soo dhacaayeen, ciidanka booliisku, they upheld the law. Ciidanka booliisku sharciga saa gacanta ugu hayaan, ma bedeli kartid. Waxaa jira nin badan oo xildhibaano aabbayaashooda ay booliiska ahaayeen oo garan karaan. Askariba askari uu ka dambeeyey ayuu ku wareejiyey dhaqanka noocaas. Taliyaha cusub oo meesha la keen wax hore ma samayn karo. Isbitoorha jooga ka diiday, oranaya maya, more than 48 hours ma haysan karno, procedureku saasuu leeyahay, ma xiri karno maxbuuska saacaddaas, saacadda waa loo ogolay inuu ehelkiisa arko, nidaamka dadka usoo booqay wax soo jireen ah waay. Hadday kugu raagto baarista, xalaaleyn dalbo, baaris kale soo dalbo. Marka marna booliisku kama leexan waddadii markaa loogu talagalay. Kacaankii marka waxaa la sameeyey intaasoo hay-adood oo ka duwan booliiska, hay-ado tiro badan, nabad sugiddaa ka mid ah, hangashkaa ka mid ah, xisbiga baaristaa ka mid ah, guuloodayaashaa ka mid ah, oo dhammaantood sharciga gacanta ku qaatay. To be very specific, hay-adahan sheegayo oo dhan waxaa loo sameeyey oo keliya Inay intimidation ku sameeyaan muwaadinkaa meesha jooga. Nabadsugidaa ka mid ahayd. Marka waxay noqdeen hay-ado u shaqeeya rejiimka ee sharcigan u shaqeyn. Nabad sugiddu sidii ay ku socotay waxay ku sifowday hay-ad u shaqeysa rejiimka markaa jooga, ama Maxamed Siyaad ha noqoto, ama Cabdullahi Yuusuf ha noqoto, ama Shariif Sheekhuna ha noqoto, ama ha noqoto Farmaajo ha noqoto, ama Xasan Sheekh ha noqoto. Hay-ad ku sifaysan inay u shaqeeyaan rejiimka markaa isagu jooga waqtiga iyada ah. Kow, markaan dib ugu soo noqdo shuruucda dalkan, no make no mistake, sharciga Soomaaliya ka jiro shuruuc ka fiican adduunka kama jiro. Sharciga dalkan yaalla oo aynu ku dhaqanno sharci ka fiican oo lasoo dejinaya ma jiro. Take my word. Sharcigan waxaa laisu keenay Indian Penal Codekii waqooyi laga isticmaali jiray iyo penal codekii Codice Penale Talyaaniga. That's how it is. Caqliga isu keenay Soomaalida qabtay. Ingiriiska wax isticmaal act wax noocaasa. Marka innaga waxaa laisu keenay laba sharci oo cajiib ah. Markaas waxaa laga soo dhex saaray sharcigeennii penal codekii iyo procedurkii. Ciqaabtiina waa laga soo saaray, habkii aada u mari lahaydna waa laga soo saaray. Macnaa innagu waxaanu sameynaa policygii, procedurekiina waa jiraa, penalkiina waa jiraa. That's how it works. Policyga raacaysa, policyga la soo dejiyaa, procedureska la keenaa. Dan haddaa gafto, you break the law. Adduunka o dhan ay ka jirta, adduunka o dhan waa sidaas wey. Ha gadin daawo waktigeedu dhacayo, waktigaa dhacaysa ha gadin daawadaas. Adigu marka waxaad haystaa fursad ah intaan la gaarin waktiga qiimaha jabi, qiimaha jabi, reduce to clear marka dambeeto. Laakiin haddii lagugu yimaado daawada oo miiska oo shelfka saaran, waktigeediina dhacay, you break the law, sharciga jabis. Processkaasna inagu lahayn. Marka waxaa la penal codekii iyo procedure codekii. Xasaanadda markaan dib ugu soo noqono, waxaa jira 25 qodob oo ku yaalla penal codekeenna. 25 waaye. 25-ka qodob ma qabtaan shacabka, ma qabtaan. 25-ka qodob waxay qabanayeen inta dowladda u shaqeysa, innagayna qabanayaan iyo wixii dowladda u shaqeeya, ama corruption ha noqoto, ama maladministration ha noqoto, ama power abuse ha noqoto, dhammaan sharciga ku qoran yihin. Xasaanadda is well defined. Xasaanadda laga hadlaayo oo hadda lagu leeyahay nabad sugidda A e B C ilaa iyo tirada badan oo socota, xasaanaddu ninka dowladda u shaqeeya, amniga ka shaqeeya, waxa la public official, public official waay. Macnaha persona juridica, awood sharciyeysan wey. Askariga booliiska awood sharciyeysan buu qoriga ku wataa, awoodda sharciga siinayo. Awood gooni oo ciidan amniga la siin karo maba jirtaba aan awoodda ahayn sideedaba. Hadalka waa ku dheer, iga raalli ahaada. Marka waxaan ka soo daxway, waxaynu ka gudbaynaa hay-ad intimidation ku samaysa shacabka, waxaynu u gudbaynaa hay-ad u shaqaysa dalka. Waxa laga shaqeynaya waa very amni. Markaynu ka hadlayno amniga, markaynu ka hadlayno, waxa la qabtaa waa cadday, ma aha wax qarsoon maaha. Dembiyada la galaa waa caddi. Ugu daran oo tiirka koowaad ah waa terrorism, argagixisada waay. That's number one. Tiirka labaad waa organized crimeska, ama piracy ha noqoto ama nooc yarta ha noqoto, dembiyada abaabulan waay. Ka saddexaadna dembiyada caadiga ah oo tuuganimadii wixii la mid ah.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.